Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka saaka idiin heenana. Waxaa ka mid ah sargaal ka tirsan ciidamada amniga maamulka Jubbaland oo xalay gurigiisa lagu weeraray qarax. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta xubno ka tirsan guddigaas u diray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si xal looga gaaro muranka taagan. Dagaala xalay siyaabo kala duwan uga dhacay deegaanka Jasiiriya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo xalay kulan qadka Zoomka ah kula qaatay qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka. Taliska wadooyinka maamulka Puntland oo sheegay inay kordheen shilalka gaari ee ka dhaca deegaanada maamulkaasi. Wiil dhalinyaro ah oo xalay mar kale aana qabiil loogu dilay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Iyo dowladda Ukraine oo sheegtay in xabsiga loo taxaabay siyaasi u dhashay dalkaasi oo xulufala ah dowladda Ruushka, kaasi oo baxsad ahaa in muddo ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdana ku beegan tahay 13-ka bisha afaraad sanada 2022-ka. Warkaan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaa la diyaaraa Xasan Maxamed Awiis.
Waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in qarax miino lagu weeraray sarkaal ka tirsan ciidamada amniga maamulkaasi ee Jubbaland. Xalay gurigiisa waxaa loogu xiray meel u dhow albaabka laga galo sarkaalkaasi guriga uu ka deganaa magaalada Kismaayo qarax miino, sida warkan uu kusoo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qaraxa markaa lagu weeraray hoyga uu magaalada Kismaayo ka degan yahay mid ka mid a saraakiisha nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ay markaa ka dhasheen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sargaalkan lagu magacaabo Carab ayaa waxa uu markaa ka mid yahay saraakiisha ciidanka nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana markaa qaraxa isaga uu ahaa mid uu ka badbaaday, balse uu galaaftay nolosha qoyskiisa oo laba qof ah, mid ka midana uu dhaawac yahay halka mid kalena uu markaa ku geeriyooday. Dadka geeriyooday ayaa waxaa markaa lagu sheegay iyo weliba kan dhaawaca ahi in ay ahaayeen caruur u dhalay sargaalka. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo durbaba goobta gaaray ayaa ilaa iyo haatanba waxa ay wadaan baaritaano guud oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Kismaayo, inkastoo warar ah soo baxaya ay sheegayaan in qaraxaasi dadyow badan oo markaa ka agdhowaa goobtaasi loo xirxiray. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xaqiijiyey in ay markaasi baaritaanka marka uu soo gabagaboobo ay markaa warbaahinta la wadaagi doonaan natiijada baaritaankaasi, inkastoo baaritaanka ilaa iyo haatanba uu ka soconayo nawaaxiga goobta qaraxa uu ka dhacay oo ah xaafadda Farjano. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaya kuwa booliiska ee Jubbaland ayaa waxa ay wadeen baaritaano guuda oo ay ka sameynayaan xaafadaha magaalada Kismaayo, waxaana dadka la qabqabtay ee xilligan gaarayaan ilaa iyo ku dhowaad 100 qof, inkastoo baaritaanada weli ay sii socdaan. Al-Shabaab weli ma aysan ka hadlin qaraxaasi, inkastoo warar ah soo baxaya ay laamaha ammaanka saraakiishoodu ay xaqiijinayaan in qaraxa uu markaa ahaa qaraxa markaa hore loogu sii diyaarsay guriga, waxaana ay sheegeen in baaritaanada kadib natiijadooda warbaahinta ay la wadaagi doonaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Guddiga doorashada heer federaal ayaa maanta xubno ka tirsan guddigaasi waxa ay u dirayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si xal looga gaaro tabashada ay qabaan maamulka Koonfur Galbeed. Xanad Maxamed Karaam ayaa faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa maanta ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo la filayo in ay kula kulmaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo siyaasiyiinta kale ee reer Koonfur Galbeed si loo xaliyo tabashada maamulkaas uu ka qabo guddiga doorashooyinka heer federaal, iyadoo xildhibaanadii dhowaan ka soo baxa Koonfur Galbeed ee ilaa iyo hadda soo gaarin magaalada Muqdisho markii laga reebo tiro yar. Xubnahan ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal oo si guddigutiradooda uusa shaacin ayaa iyagu qorshoodu yahay sidii xal loogu gaari lahaa arrinta Koonfur Galbeed.
Qoraal la soo dhigay bogga rasmiga ee Facebook uu ku leeyahay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu shaaciyey in duhurnimada maanta xubno ka tirsan guddiga FID ay ku wajahan yihiin Baydhabo. Waxaa la filayaa markii ay gaaraan magaalada Baydhabo in halkaasi ay ka bilaabaan kulamo ka dhana sidii loo xalin lahaa tabashada maamulka Koonfur Galbeed. Lama shaacin tirada xubnahan ku wajahan magaalada Baydhabo. Waxaa sixsid mudan in safarkooda ka hor magaalada Baydhabo ay horey u gaareen wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo halkaa u tegey si loo xaliyo arrinta Koonfur Galbeed. Guddigaas ayaana dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ilaa hadda aan xal laga gaarin khilaafka u dhexeeya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo maamulka Koonfur Galbeed. Arrimahan ayaana ku soo aadaya iyadoo beri ay ku beegan tahay 14-ka Abriil oo ah maalinta loo qorsheeyey in la dhaariyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in guddiga doorashooyinka uu kal hore ku dhawaaqay in si wanaagsan ay u socoto qabanqaabada munaasabadda dhaarinta 14-ka Abriil ee xildhibaanada. Mudanayaal badan oo iskugu jira labada aqal, tiradooduna ay gaarayso 200 in ka badan, ayaa ilaa haatan isdiiwaan geliyay, kuwaas oo qaatay kaararka aqoonsiga. 329 mudane ayay noqonayaan markii la isku daro labada aqal. Waxaase haatan maqan tiro badan oo 100 ku dhow isdiiwaangelinta xildhibaanada, iyadoo beri ay tahay maalinta dhaarinta. Lama oga sida xaalkuu noqon doono, iyadoo Koonfur Galbeed xildhibaanadii ka soo baxay ay weli maqan yihiin haddii beri la dhaariyo xildhibaanada jooga magaalada Muqdisho.
Dagaal ayaa siyaabo kala duwan waxa uu xalay uga dhacay deegaanka Jasiira iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Dagaala u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo xubno ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay waxa uu siyaabo kala duwan uu kaga dhacay fadhiisima ciidamada dowladdu ay ku kala leeyihiin degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanka Jasiire ee duleedka Muqdisho. Dagaalka koowaad ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Jasiire ee duleedka Muqdisho, gaar ahaan fadhiisimo ciidamada Haramcad ay ku leeyihiin meel mararka qaar laga soo dejiyo qaadka laga keena Kenya, kadib markii Al-Shabaab ay soo weerareen. Wax faahfaahin dheeraada lagama helin dagaalka ka dhacay deegaanka Jasiira, balse xaaladda deegaanka ayaa ah saaka mid degan, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaranaya Haramcad. Dhinaca kale, dagaal ayaa isla xalay ka dhacay fadhiisimo ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin xaafadda Buulafuuliya ee degmada Afgooye, kadib markii laba jiha ay kasoo weerareen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socda ku dhowaad saacad. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inuu jiro khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac oo ka dhashay dagaalka, waxaana rasaasta qaar lasoo warinayeen xaafadaha degmada Afgooye laga maqlayey. Weerarada Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen degmada Afgooye iyo duleedka Jasiira ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay shalay u dabaaldegeen 62 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskooda, shalana ay soo bandhigeen cudud ciidan. Dowladda Soomaaliya ilaa ay hadda ma jiraan wax war ay ka soo saartay dagaalada Al-Shabaab ee xalay ku qaaday degmada Afgooye iyo deegaanka Jasiira.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa xalay qadka fogaan aragga ee Zoomka loo yaqaano kula qaatay qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka. Mar kale warkan waxaa Kismaayo ka soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan aalada fogaan aragga waxa uu markaa la yeeshay xogayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan, iyaga oo markaa ka wada hadlay doorashooyinka 16-ka kursi ee deegaanka labaad ee doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinacyada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan ayaa waxa ay markaa ka wada hadleen sidii loo dhammayn lahaa madmadowga ka taagan caqabadaha xilligan ku horgudban dhinaca iyo doorashooyinka 16-ka kursi, iyadoona dhinacyada xilligan loogu baaqay ee qusayso in ay markaa dedejiyaan doorashada 16-ka kursi. Ha yeeshee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankeeda waxa ay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan ay u gudbisay caqabadaha xilligan ku horgudban doorashada dhinaca Garbaharey. Kulanka madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku helinaya Senatar Xasan Daahir Ayarow oo isagu markaa ka mid ah senatarada laga soo doorta dhinaca iyo gobolka Gedo, waxaana markaa sidoo kale kulanka qeyb ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoona dhinacyada xilligan lagu ballamay in lasii badiyo saacadaha ina soo aadan kulamada looga hadlayo caqabadaha xilligan ku geedaaman doorashada 16-ka kursi.
Jubbaland ayaa waxa ay maalmihii dambe waday dadaalo lagu soo afjarayo doorashooyinka 16-ka kursi, iyadoona dhowaan Madaxweyne Axmed Madoobe oo hadlay uu markaa wakiilada beesha caalamka ku eedeeyay in ay doonayaan in kuraasta 16-ka kursi loo kala qaybiyo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo, laguna qabto doorashada 16-ka kursi halka horey lagu heshiiyey ee ah degmada Garbaharey. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa caqabadaha xilligan ku horgudban doorashada Garbaharey, iyadoo qoraal ahaan waxa uu markaa la wadaagay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan. Jubbaland ayaa sida aan wararka ku helayno dhowaan waxa ay markaasi soo saari doontaa halka lagu qabanayo doorashooyinka 16-kaasi iyo jadwal rasmi ah, inkastoo weli aan markaa la haynin halka ay ka dhigi doonto deegaanka dhinaca doorashooyinka 16-ka kursi, iyadoona warar soo baxaya ay sheegayaan in loo qorsheeyey dhinaca iyo weliba degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ilaa iyo haddana ma jirto mas-uul si rasmi ahi arrintaasi u xaqiijiyey. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Taliska wadooyinka maamulka Puntland ayaa sheegay in ay kordheen shilalka gaari ee ka dhaca deegaanada maamulkaasi. Warkan Garowe waxaa kasoo diray Saciid Xasan Faarax.
Ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in muddo 12 cisho oo keliya ay Puntland ka dhaceen 60 shil oo markaasi kuwa baabuurta ah. Shilalka baabuurta ayaa waxa ay kusoo badanayaan deegaanada Puntland. Arrintaasi ayaa ciidanka wadooyinku sabab uga dhigeen qadarta Alle ka sokow dareewalada oo aan lahayn khibraddii wadista baabuurta. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa dhacay saddex shil oo ka dhacay laamiga weyn ee isku xidha gobolada Puntland. Sarkaal u hadlayay ciidanka ilaalada wadooyinka ayaa sheegay in dhaawacyada culus ee ay sababeen shilalka baabuurta ee 12-kaasi beri ka dhacay deegaanada Puntland ay yihiin 27, kuwaasi oo lagu dabiibayo cisbitaalada Puntland. Waxa kale oo uu sheegay in baabuurta fursadda ka baxday ee aan burburka soo gaadhay waxba laga qaban karin ay gaarayaan baabuur sodomeeya. Maxamed Cabdikariin Cismaan oo ahaa sarkaalka ka warbixinayay dhacdooyinka ay sababeen baabuurta 12-kaasi beri ayaa fariin adag u diray dareewalada, wuxuuna ugu baaqay in ay yareeyaan xawaaraha xilliyada ay marayaan laamiyada, islamarkaasina sababaya shilalka soo batay ee 12-kaasi beri ay ku gaadheen 60 shil oo markaasi dhaawac fara badan sababay dad shacaba.
Shilalkii bishii ugu dambeysay ee Abril 12-ka cisho gudahood dhacay waxay noqonayaan 60 shil. Boqolii haddaan qaynino 25% dhaawacyada fudud waxa weeyaan 60-kaas shil waa 12 dhaawac ah. Dhaawacyada culus waa 27. Gaadiidka bishan 12-ka mareysa fursadda ka baxay oo material damagekooda ay noqdeen kuwo aan magaran soo kabasho lahayn waa sodoneeye. Waxaan dhammaan faraynaa wadayaasha gaadiidleyda in ma garanaysaa si taxadar uu ku jiro inay gaadiidka oo mas-uuliyadii ku jirto oo mas-uuliyadii ka muuqato in gaadiidka loo wado. Gaadiidleydu badanaa aqoon ku filan uma lahan in ma garanaysaa gaadiidkan khibrad buu u baahan yahay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiil dhalinyaro ah ayaa xalay mar kale aana qabiil loogu dilay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaa faahfaahinaya Farxaan Axmed Cabdi.
Caabudwaaq ayaa habeenkii saddexaad oo xiriir ah lagu dilayaa dad rayid ah. Dabley hubeysan ayaa bartamaha magaalada Caabudwaaq ku dishay xalay nin dhalinyaro ah oo ka mid ahaa bulshada magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Allaha u naxariistay marxuumka dhintay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed. Dilka kadib kooxihii falka geystay ayaa goobta ka baxsaday. Laamaha ammaanka oo goor dambe gaaray goobta uu dilku ka dhacay ayaa meesha ka qaaday meydka marxuumka, waxaana ay ciidamada boolisku ay halkaasi ka sameeyeen howlgallo baaritaan ah oo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey dilkan. Habeen ka hor ayay ahayd markii kooxo hubeysan sidan oo kale risaas ay hugiyeen dad fadhiyey meherad ku taala aagga barxadda Siiga Dheere ee magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasi oo ku dhinteen laba qof halka qof kalena uu ku dhaawacmay. Caabudwaaq ayaa wajahaysa amni xumo xooggan, waxaana magaaladan labadii bil ee ugu dambeeyey siyaabo kala duwan loogu dilay dad badan oo dhammaantood bulshada waxtar u lahaa.
Inta badan dilalka ka dhacaya magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa salka ku haya aanooyin qabiil, kuwa oo in muddo ah kusoo dhex jiray dadka walaalaha ah ee wadadega degmadan. Maamulka Galmudug ayaa magaaladan dhowr mar oo hore u diray ciidamo xasilin ah, kuwa oo ay ku moodeen bulshadu muddooyin, balse hadda waxa ay noqotay mid ay ka jirto amni xumo baahsan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Warka subax ayaad ka dhegeysaneysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Qodobka dibadda ugu weyna waxaa weeyaan taliska laanta amniga Ukraine ee magaceeda loo soo gaabiyo SBU ayaa shaaciyey sawirka qof lagu tilmaamay inuu yahay Masar Medvedchuk oo gacmaha ka katiinaysan kuna labisan dariiska ciidanka militariga Ukraine. Ninkan ayaa markii hore ku jiray xabsi guri ku yaala magaalada caasimada Kiev, isagoo lagu tuunsanaa khiyaano qaran, balse waxa uu u baxsaday ama uu baxsaday islamarkii uu dowladda Ruushka ay duulaanka ay ku qaaday Ukraine 24-kii bishii February. Hase yeeshee ninkan oo 67 jir ah waxa uu beeniyey in uu wax qalad ah uu sameeyey. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo khudbadiisii habeenlaha ah jeediyey waxa uu sheegay in uu ogol yahay in ninkaas ay ku bedeshaan wiilasha iyo gabdhaha reer Ukraine ee gacanta ugu jira dowladda wadankaasi Ruushka ciidamadeedii ku duulay wadankaasi Ukraine. Dhegeystayaal, warkii subaxaad ka dhageysanaysaan idaacadda Kulmiye waa naga inta.